Ayadana waa loo yeerayaa. Waa mataqaanaa hadday arrinteeda ay serious ka tahay. Okay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan idin soo bandhigo, intusiyo akoonka YouTube-ka markii ugu dambaysay, taariikhdii ugu dambaysay xaggee baa laga furay, passwordka akoonka xaggee baa mataqaanaa, maxaa laga dhiga passwordka cusub, xaggee baa laga bedela passwordka cusub, emailkee la geliyey passwordka cusub, emailkee, emailka muxuu ahaa, telefoonka dalkee waaye oo la gashtay akoonka. Waxaasoo dhan hadday gabadhaasi ooyiday ee tiri dhib baa i gaaray ee run ka tahay, waxaan rabaa intay ii timaado shacabka oo arkaayo inaan horteeda ku furno ciwaanka, aan dadka Soomaaliya tusiyo taariikhaha xilliga passwordka la bedelay, xilliga mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide nambarka la bedelay, locationka laga bedelay, degmada iyo meesha locationka laga bedelay, wixii oo dhan. Waxaan rabaa inaan dadka saas intaan dhaho intusiyo, war halkaan xaggee laga bedelay, oo screen share idin sameeyo intusiyo, war halkaan muxuu yahay, war ciwaankan waa ciwaankee, war qofka magac passwordkan goormee la bedelay, war locationkan waa locationkee, war telefoonkan yaa iskale, war emailkan yaa iskale, inaan si cad idin tusiyo. Okay, haddii saas ay tahay ay daacad ka tahay, markii waxoo dhan ay garwaaqsato kadib inaan idinkoo daawanayo idhaahdo akoonkaaga muxuu ahaa? Milyan waay, soo maaha? Lacagta kugu jirta meeqay ahayd? Intaas. Waa kan passwordka bedelo, telefon aan leedaa gasho, dadkana aan ku hormarkhaatiyeeyo. Laakiin waxaa ka horaysa inaan idintusiyo sheekada runteeda. Yaa akoonka gabadha ayaa ka jabsaday? Ma laga jabsaday akoonka? Ma qof bay u dhiibtay? Ma ayadaa daraamo raadinaysay cimaamad? Mise warkooda waxay sheegaysa waa run? Baashu ma ogtahay runaa la rabaa. Cay iyo iswalwaal iyo waxaasi ma og tahay bulshada waxba noqon maayaan. Okay, Sundus ayaa leh, ma laga jabsaday? Haddii laga jabsaday, xaggee looga jabsaday? Xaggee passwordka laga bedelay? Taleefonkee la geliyey? Emailkee la geliyey? Haddii qofka uu run sheegaayo inuu dhudhunto ma aha. Hadday gabadhu daacad tahay, oysan khiyaano aqoon, oysan attention raadis ahayn, oysan cimaamad u raadinayn, oysan mataqaanaa problemkan ayada wadan oo aan lala camirayn oo team ahaan aysan wax u heshiin, waxaa la rabaa inay dadka hor timaado oon shacabka tusino iyadoo fadhido say wax u dhaceen. Laska rabaa ninka lasoo nimanka la eedeeya saxaafna waa inuu meesha yimaadaa, uu garbaxaa oo su'aalaha loo qabo uu ka jawaabo wey. YouTube-ka waxba lama qayaami karo. YouTube-ka telefoonka lagu istimcaalay, nambar kastoo la geliyo, xilli kastoo Gmailka passwordka la bedelo, wuu qoran yahay. Haddaa gudaha gasho, locationka laga bedelay, telefoonka lagu istimcaalo, wax walba way cad yihiin. Okay, so haddii aysan baashaan ahayn viewsaan raadinaa iyo attention iyo cimaamadan rabaa iyo qabiil qabiil iyo haddaysan ahayn oy tahay wax dar Ilaahay daacada, xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddaha. Halkaasaan fadhiyaa, waa soo diyaarsaday screen sharing kaamiradii saa idin tusiyo wax kasta waa soo diyaarsaday. Waxaan ku xirayaa kaamiradan, waxaan ku xirayaa kaamiradan computer ku xiran tahay. Waxaan kadib ku xiri doonaa, waxaan ku xiri doonaa meesha la yidhaahdo livekan kusoo xiri doonaa, gudaha YouTube-ka idin gey doonaa, kaamiradaas soo akhrin doonto. Waxaan idin tusi doonaa akoonka gabadhan, nambarka la geliyey, password change lagu sameeyey, halka looga sameeyey, locationka iyo wax kasta. Okay, haddii ay saas ahayn oo qorshe kale uu jiro, ma raba inaan ku dhex milmo. Haddii gabadha cimaamad raadinayso, haddii gabadhii Jabre ay kusoo ballameen in cimaamad wax loo sameeyo, oo maalin hore waxaa maqlaya iyadoo laleeyahay Ilaahay kuma samadidee karkarsaa ku jiray, wuxuu dhahay ninka odagaa, wuxuu dhahay gabadha qof baa ka xanuunsan iyo waxa la isiiyo Iyo gabadha ciwaanka loo sameey. Hadday qorshahaas tahay, waxyaabaha TikTok yaallo weeye, waa u dayna. Waxaa kaloo arkay video isaga dhahayo 24 saac gudahood hebel hebel saxaafo haddaa wax keeni weyso waa ku dila ama waa xooga lagaga soo qaadaa. Haddii ay taas ay saas tahay, waxaan sugaynaa 24-ka saac, 48 saac, hal wiig, hal bil, xoog iyo dil iyo YouTube-kii inuu u keenay gabadha. Haddii ay si kala tahay, waxaa jira dad ay tiga yaqaana oo qofka wixiisa u soo celi kara iyadoon aniga ii baahan inta imaan. Dadkaas kale inta u tagto Soomaaliyeed ee waxay dhihi kartaa YouTube-kii baa aniga aan lahaa, anaa waa kana dadka dhan baa ii yaqaana. YouTube-keygii alayla hadlo, supportka oo YouTube-ka supportka qayb support. YouTube-kii baa aniga aan lahaa, anaa waa kana dadka dhan baa ii yaqaana. YouTube-keygii alayla hadlo, supportka oo YouTube-ka supportka qayb supportka alayla hadlo, YouTube-ka halayla soo celiyo. Soo easy waa layla soo celi karaa iyadoo aanan ana ii baahan, saxaafna u baahan. Hadday run ka taha waaye oo YouTube-keeda ay run ka tahay in laga jabsaday ee si iyadoo dhiibin passwordka.
Daahir Calasow, si Ilaahay kula ogaa, laba su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Waaye.
Arrinkan si Ilaahay kula ogaa, goorma ogaatay inuu buuqan dhacay, YouTube la kala jabsay? Si Ilaahay kula ogaa nugu jawaab.
Ani waxaa ogaada maanta markaan soo kaco, Ilahay ogyahay.
Okay, kiiska markaa gashay YouTube-ka inaad soo celiso meeqa saac camal kugu qaadatay, saxaawo? Ilaahay ka cabsay. Jinni Maanta.
Hal saac bar. Hal saac bar.
Dan waa marka.
Ha, fiiri, aniga waxaan arkay, ma og tahay, fiiri, waxbaa la qarinayaa, ma ogta. Maanta halkan aniga waxaan kaamira usoo qaatay dadka inaan wax tusiyo, anoo dar Ilaahay u samaynaayo, qofna u eexani. Aniga ninka cad iyo naagta cad ee meesha jooga Maleesiyana ma aqaano. Hadda ka hor dayaxa inta waxay dayaxan uga xukumay ma af aqaano. Ee kuwan hadda naagtan Majeerteen laleeyahay waa leeyahay, gabadha leeyahana gabar yar Majeerteen iyo midna waxba qabiilka ma qusayso. Dadkan dad oo waxaa waaye saaxiibaha ciishiyo miluxa. Dadkan waxay ku heshiiyeen inay shitaan YouTubyadooda. Haddii la rabo waxaan xitaa lafteeda ooyintan waa iska qorshe ay wada wataan kulligood, ma fahamta? Marka qofka diyaara saxaaf iyo wax su'aala u qabaa, haddaa nambarkiisa hayso ii raadi.
Hadda waa saxaaf.
Ii raadi.
Adigana gabadha gabadha
War waa idin salaamaya jamaahiirta, maanta kiis adag baa haysaa Daahirow. Salaamaya.
Haa. Dadkii moogtahay waxaa aan la yaaba maanta arkay moogta intaan baarista waday, dadkii waxbaa saa loo daldalayaa ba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  ee waa la is oysiinaya. Dadkii waxaa soo galay Amiiro ooyeysa, wabaa adnaa ka daba oysay, Sundisaa ka daba oysay, wiilataa koobaa kasii daba oysay. Waa ka soo hadla, programaan ka sameeyey YouTube-kayga.
Fartuun Balbalaarkan xasuustay ku dhigan tahay.
Fartuun Balbalaarkan ha oyso ya, laakiin aniga waxayga ma aha inaan qof caayo, inaan qof u hiiliyo ma aha. Ani waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan tusiyo, war waxa la sheegayay ma beenba mise waa run? Qofkii halkaa yimaada, hadduu hadda halkaa adniya saxaaf yimaadaan, waxay caddaynaysaa kalsooni isku qabaan. Hadday Sundus halkaa timaado, waxay caddaynay kalsooni isku qabto. Hadday Amiiro timaado, waxay caddaynay kalsooni isku qabto.
Mami, waa imaana, waa imaana, saxaafaddu ila soo hadlo, waa imaana.
Ha, kalsooniyaa la iska rabaa.
Saxaafaddu u taagan yahay, saxaafaddu u taagan yahay, mar kasta anaa li dulmiya u taagan yahay, waa imaana marka.
Adiga kalsooniyaa la iska rabaa calaa xaal.
Daahiro, waa ku salaamayaa dhammaan inta hoos joogto, inta kor joogto waan ku salaamayaa. Inaa cadaalad tahay oo aad noo dhaaratay waan kuu jeednaa. Cadaaladda agtaaday taallaa, adaan kaa war sugaynaa.
YouTube ma furanaa bas, waaba Akshay iyo Daar Calasow iyo kulli aan ka balaarinaa. Maalintii Daar Calasow ciwaankii asku taabatid waa inoo dagaal.
Aniga Facebook iyo YouTube lagama ballaari karo, runta ku sheega.
YouTube aabihiisi hooyadiis waa
Labadaas TikToka xoga adag maahane, Facebook, YouTube qof iga ballaari karta ma jirto.
I know, meesha soo tabayna ka taa ku ogaa cibaad. Ah, si fiican oo aqaana.
Yusufow, you booska TikTok, Facebook iyo YouTube, Daahir Calasow qof Soomaali ah wallahi
Burhaan, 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 Burhaan soo qabta. Reer Malaysia, Burhaan soo qabta. Ninka le saxaaf
Qaar soo qabta. Ah, adkaad boos soo saaxiib adigana.
Ka ballaariyaan rabay ee Gurcana wuxuu yiri dadka maxay kugu wada dhegan yihiin? Waxaana maxaa loogu wada dhegan yahay ermoogta?
Marka inaan ka balaano rabo, wuxuu yidhi, maxaa adiga lagugu wada dhigay? Waa run, ani xitaa waa lagu wada dhigaa, run waay, taas gar waay.
Sundusaa meesha u fadhinaa, maadaama akoonkeeda uu diyaar u yahay inay Sundus maxkamadda timaado waaye, wixii saxan ay halkaas Soomaali ka qaadato, maadaama
Wuxuu taagan yahay ha liigu tiro ama ha liiga tiro. Daahirow, arrinkaas si cadaalad u gal. Daahiro, ilaah ka cabso.
Haa.
Daahir, boos hadaa u baahatid waa kuu dega, yaa idejisa aniga.
Haye, oo baana saxafi soo saar baska. Haye, saxafi soo saar.
Soo soco, soo soco. Ha liigu tiro ama ha liiga tiro, taagan yahay. Wallahi maanta social media waxay noqotay iska hor noqotay. Taariikhda maanta meel lagu qoro waa xuseynaa.
Dadka Soomaalida ani been been kuma jiraba.
Anigana La raaco Daahir Calasow, YouTube aan furtay.
Haye.
Safiyo Cukaash waaye, shara outkana xaggaaga waaye, anna canjila.